Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu waaweyn: Al-Shabaab oo maanta diyaarad gargaar sidee ku weeraray garoonka diyaaradaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay dhacdadaasi. Wakhtiga uu furmayo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo la shaaciyey si xildhibaanadu ay dood adag uga yeeshaan nuuca doorashada ee dalka ka dhacaysa. Jubbaland oo sheegtay inay dacwad ka gudbinayso wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Tirada dadka uu soo ridanayo xanuunka koronafayras gobolka Banaadir oo hoos u dhacday, halka ay korortay kiisaska laga helayo gobollada dalka. Xildhibaano ka tirsan waa xubno ka tirsan dagaalamayaasha Daacish oo lagu qabtay howlgal ka dhacay maanta deegaano ka tirsan gobolka Bari. Iyo natiijada doorashada ka dhacday waddanka Burundi oo lagu dhawaaqay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad ee Mey sannadka 2020. Yunis Duraan Cali ayaa warkan soo saaray, Cabdiweli Abuukar ayaana faahfaahinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Saciid Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Al-Shabaab ayaa maanta diyaarad gargaar siday ku weeraray garoonka diyaaradaha ee degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, iyadoona maamulka Koonfur Galbeed uu arrintaasi ka hadlay. Wariyaheena Baydhaba, Axmed Saadiq Iro, ayaa warkan inoo soo diray.
Diyaaraddan oo waday gargaar loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka ayaa lagu rasaaseeyey garoonka diyaaradaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, waxaana ku dhacay laba xabadood oo ah rasaasta ka dhacda qoryaha fudud. Guddoomiyaha degmada Qansax Dheere, Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim, oo aan qadka taleefonka kula xiriiray, ayaa ii sheegay inay ka dambeeyeen weerarkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab, diyaaraddana ay si nabad ah kaga laabatay degmada Qansax Dheere oo ay ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho.
Garoonka diyaaradaha degmada Qansax Dheere waxaa ka dhacay diyaarad xamuul siday oo ka timid dhanka Muqdisho oo kusoo socotay degmada Qansax Dheere ayaa waxaa xabadeeyey qolyihii nabadiidka Al-Shabaab. Alxamdulilah, dhibaato weyn maysan gaarin, nabad ayay kusoo degtay, haddana rarkiina way dejisay, iyadoo nabad qabtana way laabatay.
Waaya, marka guddoomiye, waxaad sheegtay in Shabaab ay rasaaseeyeen, bal arrinkaasi maxaa xaqiiqa ah oo loo hayaa in nabadiidka Shabaab ay rasaas ay ku rideen diyaaradda? Maxaa xaqiiqa oo loo hayaa?
Annagaaba xaqiijinayna, annagaa meesha ku sugan, annagaa joogno oo ilaa ka dabagalnay ayagii ciidamada iyada ku baxeen. Marka midaas annagaa cadaynayna oo goobjoogayaal ah, xaqiiqdaas annagaa hayna.
Diyaaraddu maxay sitay?
Alaab gargaarayay siday oo alaabo loogu talagalay ilmaha nafaqada daran, waxyaaba loogu talagalay oo lagu caawinayo bulshada Qansax Dheere.
Waya, marka sidaan la soconno, degmada Qansax Dheere waxaa gacanta ku haya ciidamadii xoogga dalka, kuwii Daraawiishta Koonfur Galbeed, waxaa ku sugan ciidamada AMISOM qeybta Etoobiya ayaa ku sugan. Bal sidee ugu suura gashay Shabaab in garoonka intay kusoo dhawaadaan oo bal ay rasaaseeyaan? Bal sidee ugu suura gashay?
Waa diyaaradda ayaa waxaa jawi hoose ayay kusoo duushay. Markay soo caga dhigan rabtay meel sare oo meelihii hore ay kasoo degi jirtay si ka duwan ay usoo socotay, iyadoo jawi hoose ku socota ayay ahaayeen. Iyagana qolo gaadme ayay ahaayeen oo ku dhawaad ilaa 7 qof camal ah. Marka arrin waxay ahayd oo si lama filaana ku dhacday.
Guddoomiyaha degmada Qansax Dheere, Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim, ayaa sidoo kale ii sheegay inay qorsheenayaan inaan mar kale dib u soo noqon dhacdadii maanta ka dhacday degmada Qansax Dheere ee lagu rasaaseeyey diyaaraddan waday gargaar loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan caddaynaynaa inay Al-Shabaab ahayd qolada oo waxaas ka dambeysay. Insha Allah tillaabooyin oo amniga lagu xaqiijin doono oo eriyadaasana waa insha Allah waa la qaban doonaa, la samayn doonaa, wax badan waa laga bedelayaa.
Waaya gudoomiye, Waaya, marka gudoomiye, soo uma muuqato in diyaaradihii kale ee kusoo dhiiran lahaa degmada Qansax Dheere in ay u keeni karto dhibaato ku aadan in aanan lagu soo dhiiran karin degmada Qansax Dheere?
Aysan usoo laaban intaas. Maya, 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 uma keeni karto. Tan waa waxyaabaha wax oo common ah waay, wax adduunyada dhan ka dhaca waay, wax meeshan keliya ku kooban maahan. Soomaaliya meeshan keliya waxaad aragtaa Muqdisho airportka weyn in oo xalala xataa la duqeeyo, markasta waxaas way dhacaan.
Degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM ee ka socda dalka Itoobiya. Maamulka degmadana waxa ay sheegeen inay xoojin doonaan ammaanka garoonka diyaaradaha degmada Qansax Dheere. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Guddiyada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey xilliga uu furmayo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka si xildhibaanada dood adag uga yeeshaan nooca doorashada ee dalka ka dhaceysa sanadka 2021-ka. Axmed Maxamed Ibraahim hainoo faahfaahiyo.
Kulankan ayaa waxay ku go'aaminayeen guddiyada joogtada ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya goorta la furayo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka iyo xilliga la dhegaysanayo warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ballantu ahayd in la furo bisha Abriil ayna dhaaftay, balse waxa uu u baaqday sida la tilmaamay safmarka COVID-19 oo kiisas ka mid ah Soomaaliya laga helay xilligaa, balse haatan gaarsiisan in ka badan 1500 oo ruux. Sidoo kale waxyaabaha dib u dhigay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka ayaa waxaa qayb ka ahaa maqnaashiyaha guddoonka labada gole oo bilihii lasoo dhaafay ku xayirnaa dalka Turkiga, maadaama xayiraadda uu sababay coronavirus uu ku dhacay, inkastoo toddobaad ka hor ay yimaadeen gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in 6da bisha Juun si wadajir ah loo furayo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, halka 27-ka bisha Juun la dhagaysan doono warbixinta guddiga doorashooyinka qaranka.
Codeyntaanada sidaana u dhacday. Kooramka oo inta soo xaadirtay guddiga waa 29 xubnood. 6da bisha in kalfadhiga baarlamaanka, kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka uu furmo, waxaa ogol u codeeyey 24, waxaa diiday 3, hal qof ayaa ka aamusay. 27da ee bisha Juun in baarlamaanka ay hor timaado ama uu hor yimaado guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ay halkan warbixin ka jeediyaan, waxaa ogol u codaysay 27, waxaa diiday 2 keliya ka aamusay. Markaa 6da Juun in baarlamaanka uu furmo, 27-kana guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ay yimaadaan ayaa guddiga joogtada codeeyey, sidaasuu sax ku yahay codkaasi.
Kalfadhigan toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa horyaala shuruuc dhowr ah kuwa u baahan meelmarin si markaa kadib loogu soo saaro faafinta rasmiga ah ee dowladda.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay dacwad ka gudbinayaan wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Warsasaareen Caaw Yunus Duran Cali hainoo faahfaahiyo.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa si kulul uga hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray ergeyga Midowda Afrika uu qaabilsan arrimaha Soomaaliya ana madaxa howlgalka AMISOM Faransiiska Madeer ee ahaa in heshiiskii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe qaar ka mid ah xubnihii mucaaradsanaa maamulkiisa uu ahaa mid qabiil. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, kana mid ahaa mas-uuliyiinta liishiya Axmed Madoobe oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxay si kulul u cambaareeyeen hadalka wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, kaasoo ay sheegeen in uu gaf u geystay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya uu ku milmay arrimaha gudaha Soomaaliya, isagoo si gaar ah u magacaabay beel Soomaaliyeed, islamarkaana aanan ahayn mid sax ah. Dowladda federaalka iyo xildhibaanada golaha shacabka ayuu ugu baaqay inay dib weegis ku sameeyaan hadalkii Faransiiska Madeira, waxaana uu sheegay in Madeira looga baahan yahay inuu shaqada iskaga tago.
Arrintaasu Midowga Afrika magaciisa nin ku hadlayo wakiilka ah ma qabato in arrimaha gudaha ee Soomaaliya ka hadlo. Dowlad goboleedka Jubbaland doorashay qabatay, doorashadii tabashaa ka dhalatay, waxaa loo howlgalay wax kasta oo tabashada doorashadaas ka dhashay in si dib u heshiisiin ah, wada hadal ah lagu xalliyo. Wakhti dheer baa la siiyey. Tabashooyinka dhashay dhinacii hogaaminayey oo madaxda ka ahaa, hogaamiyaashii midowga musharaxiinta, hogaamiyaashii u tartamayey madaxweynenimada ee saluugay qaabka ay wax u dhaceen, wakhti dheer ayay dowlad goboleedka Jubbaland wada hadal kula jirtay. Waa ugu mahadcelinaynaa aakhir inay u tanasuleen shacabka reer Jubbaland iyo nidaamka Jubbaland. Ma ahayn wax qabiil ku saabsan. Haddaanu heshiinay, beesha caalamka waa ugu mahadcelinaynaa inay ka jawaabtay, soo dhoweysay. Ambasador marka Madeer xaggee kaalintaa ka soo galay? Maxaa keenay inuu ku farxi waayo? Maxaa keenay inuu hambalyeyn waayo? Waa arrin u baahan baaritaan dheer, waa arrin u baahan in laga jawaabo, waa arrin u baahan dowladda Soomaaliya iyo labada gole ee baarlamaanka inay ka jawaabaan, waa arrin u baahan inay beesha caalamka ka jawaabto, kana tago positionku maanta joogo. Uma qalmo, runtii uma qalmo. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, war wixii annaga iyo adigaan isku haynay waa waxaan wada leenahay, wax hoosaad weeye. Faragelin koraad timid oo sharafta Soomaaliya dhaawacayso, jawaab ka bixi sidaad kuwa horeba jawaab ugu bixiseen.
Idinkoo magaca Soomaaliya difaacaya, jawaab ka bix.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana mid ah xubnihii mucaaradsanaa Axmed Madoobe, sheegtayna inuu mar yahay madaxweynaha Jubbaland, ayaa dhankiisa sheegay in falkii uu ku kacay ambasador Faransiiska Madeira uu yahay mid ka baxsan anshaxa Midowda Afrika. Sidoo kale xildhibaan Xidig ayaa sheegay in dhowaan ay furi doonaan galdacwadeed ka dhan ah wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya Madeira.
U qaabilsan African Union Soomaaliya ee xadgudubka uu sameeyey maaha mid la aqbali karo. Waa markii koowaad ee United Nationka Security Council laga sheego qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mida magaciisa. Communitygaas meel kastoo ay joogaan waa community Soomaaliyeed, waa lagu xadgudbay, waana albaab ay doonayaan inay furtaan dadka doonaya Soomaaliya inay ka macaashaan ee ajaaniibta ah. Sidaasi darteed ummadda Soomaaliyeed, political partieska, dowladda Soomaaliya, baarlamaanka iyo cid kasta waxaan u soo jeedinaynaa hawshaas in tallaabada ku habboon laga qaado. Xaq wuxuu u leeyahay qabiilka halkaas lagu sheegay magaciisa in ay dacaweeyaan, furaanna court, maxkamado ay ku suu garaynayaan cidda hawshaas ka dambeysay, gaar ahaan African Union Mission oo Soomaaliya AU in loo isticmaalo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, la saftaan siyaasado gaar ah, la saftaan qabaa'ilo. Waxaanan u soo jeedinaynaa in tallaabada ku habboon laga qaado si loo seefgareeyo magaca African Union.
Axmed Madoobe ayaa 23-kii Abriil waxa uu Nairobi kula heshiiyey Cabdinaasir Saraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig oo sheeganayay inay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland.
Tirada dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19 ee gobolka Banaadir ayaa hoos u dhacday, halka ay korortay kiisaska laga helayo gobolada dalka, iyadoona maanta keliya deegaanada Somaliland laga soo sheegay 72 kiis oo cusub oo xanuunka COVID-19 ah. Xanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shaaca ka qaaday kiisas badan oo ah xanuunka coronavirus. Dad gaaraya 95 ruux ayaa laga helay cudurka safmareenka ah ee coronavirus ama COVID-19. Dadka laga helay xanuunkan ayaa kala jooga Somaliland, Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay in 5 qof xanuunkan u geeriyootay, halka ay ka bogsadeen dad gaaraya 31 qof. Tirada dadka uu soo ritay cudurka safmareenka ah ee COVID-19 ee gudaha Soomaaliya ayaa haatan gaartay 1689 qof, sida lagu sheegay war qoraala oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Daacish ayaa lagu qabtay howlgal ka dhacay maanta deegaano ka tirsan gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane aynoo faahfaahiyo.
Howlgalka baaritaanka oo qaatay 48-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa ciidamada amniga Puntland qaybta booliska gobolka Bari waxa ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi, iyadoo muddada howlgalka uu soconayay ciidamadu ay u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan shakhsiyaad ay sheegeen inay la shaqeeyaan Daacish. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ciidamadu howlgalka ay ka sameeyeen deegaano ay ka mid yihiin Isku Shuban, Toga Jecel, Toga Canjeel iyo Dooxagabin, halkaasoo ciidamadu ay ku soo qabteen dagaalyahano uu sheegay in ay la shaqeeyaan Daacish. Taliyaha waxa uu hoosta ka xariiqay in sidoo kale gacanta ay ku soo dhigeen hubkii iyo gaadiidkii ay wateen kooxda ay gacanta ku soo dhigeen, isagoo sheegay in xubnaha lasoo qabtay iminka lagu hayo xarumaha amniga magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, taliyihii hore ee saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso Yuusuf Axmed Ciise ayaa xalay ka badbaaday iskuday dil oo la doonaya in lagu qaarijiyo, islamarkaana iskudayga uu ka dhacay gudaha degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari, waxaana nin ka tirsan Daacish la sheegay in loo qabtay iskudayga la doonaya in lagu qaarijiyo Yuusuf Axmed Ciise oo ahaa taliyihii hore ee saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso. Baaritaanka ciidamadu ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Bari ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ay ka soconayeen howlgallo ay saraakiisha ugu magacdareen sugidda amniga, waxaana muddada howlgalka uu soconayay ay u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan shakhsiyaad ay ku tilmaameen inay la shaqeeyaan Daacish iyo Al-Shabaab.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Qodobkii dibadda ayaa noo soo socda, balse markan doorashadii dhowaan ka dhacday waddanka Burundi ayaa waxaa ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka dalkaasi natiijadii codadka ay dhiibteen dadweynaha dalkaasi, waxaana ay sida guddiga ay shaaciyeen doorashada ku guuleystay musharaxiintii u tartamaya xisbiga talada haya ee waddanka Burundi. Evariste Mayinga ayaa helay codad gaaraya 68.72%, halka musharaxii xisbiga mucaaradka ugu weynaa ee waddankaasi uu helay isaguna 24.19 cododka guud ahaan tirada cododka ay dhiibteen shacabka reer Burundi, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka waddanka Burundi.
Warkii habeenay aad kala socotay Radio Kulmiye waa inaga taa. Cidduu sheegan waxay dib uga heli kartaa bogga internetkanu ku leenahay radiokulmiye.com. Habeen wanaagsan. Ku leenahay radiokulmiye.com. Habeen wanaagsan. Ku leenahay Radio Kulmiye.